Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaantiin shaqaalaha Dalsan. Aad iyo aad baa idinka mahad celinaya fursaddan. Haddaan su-aashaada usoo laabto, markay ahayd taariikhdu Octoobar 17-ka Octoobar oo 11 oo Rabiicul Awal ah, ayay Sacuudi waxay ku dhawaaqeen inay khafiifinayaan arrintii hore ee ahayd in qofku xaramka markuu ku tukanayo in mawcid in ama uu cumraysanayo in la kala fogaado, cadad koobanna maalin walba ay cumraystaan. Awal hore dadku taqriiban maalinkii cadad dhowr kun oo qof ayaa cumraysan jirtay. Tii bay ayay khafiifiyeen. Kala fogaanshihii salaada la kala fogaanayo 1 mitir baa udhexayn jirtay markii berigii hore inta koronuu jiro dhan. Tiina waa la qaaday. Marka hadda waxaa laga bilaaba, waxay dhaheen qofku xaramka salaada si toosaa loogu wada tukanayaa, waana laisu dhawaanayaa, laakiin adxirashadii iyo mawaaciidkii la qabsanayay, mawcid baa jira, system baa jira ballan lagu qabsado, ballantaas ballamihii lagu qabsanayay salaada iyo cimrada intuu way sii jeedi doonaan bay dhaheen. Laakiin cadadkii koobnaa ee marka hore ugu talagaleen inay maalin ku cumraystaan, kii baa la joojiyey. Marka intaasaa jirta. Banaanka qofka hadduu joogo meel aan koobnayn uu joogo banaanka jirana, afkii bahalkii afxirashadii wuu iska qaadi karaa bay dhaheen. Laakiin hadduu gudaha xaramka ku jiro ama cimraysanayo, waa inuu afku xidhnaado. Intaasaa ay kusoo kordhiyeen oo tadriijiyin ah, waa tartiibtii u horreysa hadda ay sameeyaan. Waa intaas waay hadda ma kusoo kordhay xaramka.
Waa gartay. Marka dadka maxay dareemeen mar haddii dadka loo ogolaaday in garbihii iyo canqawyadii ay isku qabtaan iyagoo siman ay salaada tugtaan?
Wallahi waa wax farxad leh waaye. Dadka muslimiinta meel walbay joogaan arrintaas aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen, khaasatan dadkii xaramka ku xidhnaa ee ku tukan jiray, laannahu waxay ahayd arrin aad iyo aad inay soo noqon looga baqayay. Xaramka waa og tahay meel oo aad dadku u jecel yihiin, dadka muslimiintana meel adag kaga yaala waaye. Marka aad baa arrintaa loo soo dhaweeyey, wayna ku farxeen in laga khafiifiyey hawshii ahayd mataqaanaa kala fogaanshihii iyo safafkii oo yar iyo dadkii oo yar iyo xidhan oo le xaram intuu qaado ayaa ku tukan karta, intuu qaadi kara ku tukan karta. Hadda ma aha cadad oo loo xadiday ma jirtaa la yidhi. Taasna dadka muslimiinta ah ee jooga iyo dadka booqashada ku imaanaya iyo dadka soo cumraystay iyo dadka sii joogaba intuba aad bay usoo dhaweeyeen, aadna way ugu farxeen.
Waa gartay. Sacuudiga hadda miyuu si toosa muwaadiniintiisa iyo kuwa ajaaniibta ahba ugu ogolaaday in ay gutaan cimrada sanadkan markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday fayruska corona?
Ha, waa loo fasaxay, laakiin weli waxaa ku xiran wax ay dhahaan system oo qofku uu ka qabsanayo, laakiin systemkaasu system kaa buuxsamay maaha. Awal waxaa jiri jirta systemka marka ka dalabtid inuu kaa buuxsamo oo lagu dhaho dadkii cadadkii loogu talagalay wuu buuxsamay, aad helin ama maalin ama 2 maalmood 3 maalmood aad sugtid kadib si aad jaaniska u heshid. Laakiin hadda tii ma jirayso. Kulli dadka hadda qof walba oo u baahan systemkaasuu ka qabsanayaa, jaaniskaana wuu u furan yahay. Marka hadda waxba yaraatee qof ku xiran oo hal dhahayo dad intaasaa cimraysanaysa ama uu kaa buuxsamay ma jirayso. Laakiin shardiga ahaa systemka in laga qabsado salaada iyo cimrada labadaba wuu jiraa hadda weli sidii waaye, intaasaa kusoo ziyaado.
Waa gartay. Marka go'aanka ay xukuumadda Sacuudiga qaadatay oo ay dib ugu furtay xaramka maxay u sababaysay?
Dabcan dee waxaa u sababaysay bahalkii oo aad hoos ugu dhacay ku dhicitaankiisii iyo mataqaanaa iyo dadkii mataqaanaa aad u yaraaday. Taasaa sababta koobaad ugu ah. Markii marka aan hadda matal soo qaato, maalin walba dadka uu ku dhaco waa dad aad u yarba hadda ayaa mataqaanaa hadda 20 iyo 4 saac markay dhaaftaba inta ku dhacay, inta ka bogsootay way sheegaan. Hadda maantoo kaleeta inta ay wasaaradda caafimaadka sheegtay, waxay dhaheen waxaa laga helay 41 qof bas ah waddanka Sacuudiga dhan. Meeshay ka caafimaadeen 47 qof oo kaleeta ay ka caafimaadeen, waa 24 saac oo kasoo wareegtay. Marka taas darteed maadaama uu khafiifay oo aad u yaraaday, kullabaa uu sii baabo oo sii yaraadaan, kullabaa iyagana ay sii yareeyaan culayskii ee dadka lagu hayay iyo mataqaanaa iyo controlkii. Marka taasaa keentay.